Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waalaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeeni 30aad kitaabka Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari raximah allahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijiradu markay ahayd. Waana kitaabka shanaada silsiladeenna, asilsila alcilmiya fi ictiqaadi ashaaficiya ama fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaan ku jirnay baabkii uu kaga hadlahayey taqdiir acmaali alcibaad iyo masaa'ilkii tacdiil iyo tajwiir iyo wixii la xiriiray ah. Ahna baabka 11aad. Faqrada waxaan soo gaarnay 131. Masaa'il tawfiiq buu dib ugu noqday, waana masaa'il tawfiiq waalhidaayati waalhudaa waalidlaal macaanidooda, waalkhudlaan macaanidooda iyo madaahibta doodda iyo garnaqsigeeda in sha allahu tacaala. Mualifku wuxuu yihi raximah allahu tacaala: jawaabun yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: idaa kaana tawfiiqu lmu'miniina, mu'miniinta waafajintoodu hadday ku dhacday billaahi alle, fama ankartum, maxaad ku diideen tawfiiq ilaahay mu'miniinta inay heleen? Ma diidana nimanku. Fama ankartum, maxaad u diideen an yakuuna inuu yahay khudlaanu alkaafiriina, gaalada garabka baxooda, min qibalillaahi, xagga alle inay ka timid? Wa ilaa fain zacamtum, haddaad sheegataan ana allaha wafaqa alkaafiriina, gaaladu waafajiyey liliimaani, faquuluu dhaha casamahum min alkufri buu ka ilaaliyey. Haddaasaa dhahdaan, fa kayfa wa kayfa yacsimuhum, see gaalnimo uga ilaalinaya, min alkufri gaalnimada, waqad waqaca alkufru minhum, gaalnimadii ay ka dhacday. Bimacnaa cismada iyo tawfiiqdu waa isku mid. Qofka la waafajiyey iimaan gaalnimaa laga ilaaliyey. Haddaad dhahdaan gaaladii tawfiiq baa ilaahay siiyey sida mu'miniinta loo siiyey, mu'miniinta gaalnimadii ilaahay ka ilaaliyey bay iimaan ugu sugnaadeen. Gaaladiina haddaad dhahdaan tawfiiq baa la siiyey, cisma min alkufri bay noqonaysaa. Ee waa gaalnimada ilahay ka ilaaliyey dhaha. Seed u dhihi kartaan saas iyagoo gaalnimadiiba ku jiraba? Fa in ahbatuu, hadday sugaan ana allaha tacaala khadalahum, inuu khudlaan ku sameeyey, qiila lahum falkhudlaanu min Allaahi, ilaahay khudlaanka ka yimid, alaysa huwa alkufru aladii khalaqahu fiihim, kufrigu ku abuuray iyaga qalbi soo ma aha? Fain qaaluu nacam, hadday dhahaan, waafaquu, way waafaqeen. Wa in qaaluu, hadday yidhaahdaan laa, hadday dhahaan, qiila lahum, waxaa lagu dhihi: famaa dalika alkhudlaanu, muxuu yahay aladii khalaqahu, ilaahay uu abuuray, gaalada khudlaanka iyo takhdiilka uu ku sameeyey, maa macnaahu? Fain qaaluu, hadday yidhaahdaan takhliyatuhu iyaahum, inuu isu daaye weeye iyaga iyo walkufra gaalnimada, inuu u kala dhexbaxay oo gaalnimada free uga dhigay oo ku fasaxay isuna daayey weeye hadday dhahaan, qiila lahum, waxaa lagu dhihi: awalaysa min qowlikum, soo ka mid ma aha, ana allaha caza wajalla khallaa bayna almu'miniina wa bayna alkufri, ilaahayba gaalada mu'miniintii iyo kufriga wuu isu daayey soo ma aha? Fain qaaluu nacam, hadday dhahaan, qiila lahum: faida kaana alkhudlaanu hadduu yahay altakhliyatu baynahum wa bayna alkufri hadduu yahay, faqad lazimakum, waxaa idinku waajibay an yakuuna khadala almu'miniin, muminiintana khudlaan inuu ku riday, liannahu khallaa baynahum wa bayna alkufri, wahada khuruujun can iddiini waay. Falaa budda lahum, waa inay sugaan, an yahbutuu alkhudlaana, waa lagama, falaa budda lahum, waxaa lagama huraan u ah an yahbutuu, inay sugaan, lahum gaalada alkhudlaana lilkufri aladii khalaqahu allaahu fiihim, wuu ku abuuray, fayatruku alqawla bilqadari, ay ka tagaan. Masalatu macna alkhudlaan, Abulxasan Alashcari raximah allahu tacaala fi lmaqaalaat wuxuu sheegay in la isku khilaafay macna alkhudlaani bayna almuctasilana isku khilaafay, bayna ahli lithbaati wasunnatina la isku khilaafay.
Muctasilada wuxuu soo guuriyey saddex qowl inay leeyihiin. Waa mid waa tan hadda uu sheegay attakhliya, Ilaahay wixii ziyaadaad iyo altaaf iyo tawfiiqa uu siin lahaa inuusan siinin, iyaga iyo gaalnimadana isu daayo. Qaarna waxay yidhaahdeen buu yidhi khudlaanku ismiga min baabi alxukmi biannahum makhduuluuna waaye, waa tasmiya iyo xukum. Wuxuu qolana waxay dhaheen waa cuquubo ilaahayo, khudlaanku waa cuquubada uu ciqaabi doono wey, cuquubaadka ku dhacaya addunya aakhira. Wuxuu yidhi ahlulihbaatku calaa qowlayni, qaala bacduhum alkhudlaanu quwatu lkufri, wa qaala bacduhum khadalahum ay khalaqa kufrahum. Waana qowlka uu rajaxaye ibaanaha, khalaqa kufrahum tuu doortay. Mas'alatun 132 way. In sa'ala saa'ilun, qof hadduuna weydiiyey min ahli lqadari ka mid ah, oo faqaala yidhahda hal yakhlu lcabdu, addoonku miyuu ka madhnaanayaa min an yakuuna inuu noqdo bayna nicmatin nicma yajibu calayhi ay waajib ku tahay an yashkura allaha calayha, ilahay inuu ku mahadiyo, aw baliyatin imtixaan yajibu calayhi asabru calayha, inay ku sabra ay waajib ku tahay. Inuu labadaa u dhaxeeyo miyuu ka madhnaanayaayo xaalad saddexaad miyuu yeelanayaa? Qiila lahu alcabdu laa yakhluu min nicmatin wa baliyatin, imtixaan iyo nicmo midun buu ku jiraa, hadduusan ku wada jirin. Wanicmatu yajibu cala alcabdi an yashkura allaha calayha, taa iskuma diidanin. Waalbalaaya calaa darbayni waaye, minha maa yajibu asabru calayha kaalamraadi waalasqaami wama ashbaha dalik, wa minha maa yajibu calayhi aliqlaacu canha kaalkufri waalmacaasi. Halka waxaad ka garatay su'aashu waxbaa la isu hoosgelinayay. Markii loo yahay nicmo iyo beliya midun baa lagu jiraa. Nicmadana shukri baa waajiba, beliyadana sabir baa waajiba. Beliyadii macaasidii buu rabaa iyo kufrigii inuu hoosgeliyo inaad ku sabirto. Su'aasha waa la isfahansan yahaye, waxaa la yidhi hadalka la ii duuduubay la iima hoosgeliyo. Nicmo iyo beliye waa un labadaas imtixaan, dhib iyo dheef midun waaye. Dheeftu waa shukri, dhibkuna waa labo. Mid lagu sabro oo wixii qadar ilaahay kaaga yimidee adiga asbaab aadan ku lahayn ah, iyo wax adugu asbaabtaada aad leedahayoo dunuubtii iyo macaasidiio inaad ka fogaata lagaa rabo, aad faraha kala baxdo. Marka beliyadu ma wada aha yajibu asabru calayha, minha maa yajibu asabru calayh wa minha maa yajibu aliqlaacu canhu. Marka mas'alatun 133, wain sa'aluu faqaaluu ay dhahaan ayumaa khayrun, keebaa khayr badan, alkhayru khayrka aw man ilkhayru minu, cidda khayrku ay ka timid. Hadalkani waa gogolxaad. Su'aashan hore su'aal dambe bay hordhac u tahay. Qiila lahum waxaa lagu dhihi man kaana alkhayru minhu, qofkii khayrka isaga ka yimid mutafadilan bihi, isagoo ku galladaysanayo abaaluu gudayo iyo daynuu bixinaya midna aanan ahayn, fa huwa khayrun, isagaa ka khayr badan min alkhayri khayrka. Qofku xasanaadka uu kuu sameeyo iyagii waa xasanaad iyo khayr, wuu ku kaalmeeyey, waxbuu ku taray, waajibaad ku lahaydna ma aha, abaalaad ku lahaydoo isgudayana ma aha, intaa uu kuu sameeyey isagaa ka fiican. Khayraadkan iyo xasanaadkan rabbigii qadaray ee tafadulan addoommadiisa u siiyey baa ka khayr badan. Intaa la iskuma diidaa, iyaguba khayrka ilaahay inuu qadaray way ogol yihiin, laakiin waxay ugu walxaadhayaan shaytaanka soo lama dhihin maxaa dhulka yaa abuuray, cirka yaa abuuray, kan yaa abuuray, Allah Allah, hada allaahu khaaliqu, man khalaqa allaha buu ku dhihi doonaa, hoos buu ku hoosgelin doonaa, hoosgeliskii waaye. Fain qaaluu hadday yidhahdeen fa ayumaa sharun yaa xun, asharu sharka aw man isharu minhu, mise midka sharka uu ka yimid. Waxay rabaan inay ku dhahaan sharkan ilaahay ma qadarin. Haddii kale waxaa hadalkaaga ka dhalan sharku waa xun yahay, kii sameeyaa ka sii xun, allihii qadaray baa ka sii xun baa dhici. Halkaasaa la rabaa qoorta dalaq inta laguu siiya oo uu gaaloobay in lagu dhaho.
Haddii aadan fahansanayn way waxa lagaala hadlahay, laakiin ninkii sakashiya dabinka yaqaana su uga baxa wuu yaqaan. Qiila lahum, waxaa lagu yihi man kaana sharu minhu, ninkuu sharku ka dhaco, jaa'izan bihi, jaa'iran bihi, isagoo daalim ku ah, xadgudub iyo tacaddi u sameeya, fa huwa sharun, isagaa ka xun min ashari, sharka. Wallahu caza wajalla yakuunu minhu sharu baa ka imanaya khalqan, wa huwa caadilun bihi, midkii caadilna ah way. Walilahi almathalu laclaa. Qofkan haddii la dulmiyo oo qof laga dilo oo isaga qofkii uu dilo oo qisaasto, waxaanuu sameeyey waa shar oo dil ah, laakiin isaga cadlan buu ku sameeyey. Ma shar iyo xumaan buu sameeyey? May. Wixii cadlan ah maya. Qof baa zina galay, waa la rajmiyey. Rajmigiiyo waxaan lagu sameeyey waa dil oo waa shar. Dadkan laakiin xaq iyo sharci bay fuliyeen. Ma khayr iyo ajir bay ka heli mise way ka sii xumaan? Khayr iyo ajir bay ka heli. Marka waxba ani hadalka hay maldahayn, hay hoosgelina. Qofka sharka sameeyey, hal huwa jaa'irun bihi aw caadilun bihi? In kaana jaa'iran fahuwa sharun min ashari kashaytaani, wain kaana caadilan bihi falaysa sharan. Fakadalika laa yalzamunaa, naguma laazimaya maa sa'altum canhu, waxaad weydiiseen meeshaad u socotaan annaga laazim naguma aha. Calaa annakum idinku naaqiduuna, waad jebinaysaan saa lafteeda markaad dhahdaan liusuulikum, usuushiinna, liannahu maxaa yeelay in kaana hadduu yahay man kaana asharu minhu, qofka sharku ka soo fulay, fa huwa sharun min ashari, sharkuu ka sii shar badan yahay. Sidiinaa haddaan ka dhigno oo taa aad tiraahdeen aan qaadno, waxaad annaga naga raadinaysaan waa sharkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa ka shar badan baa ka dhalanaysa. Soo saas maaha. Annagu waxaan nidhi wuxuu ka shar badnaadaa cidda sharku ka timid markuu jaa'ir yahay. Haddii mutlaqan la yidhaahda laftiinnu waad ku jirtaan. Kayf? Waqad khalaqa Allahu caza wajalla Ibliisa buu abuuray, aladii huwa isagu sharun min ashari ka mid ah, ka shar badan, alladii yakuunu minhu ka dhaca. Ibliis sharka ka dhaca ibliiskaa ka sii shar badan. Ibliiskaa sharkii ka sii shar badan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Faqad khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray maa huwa wax sharun ka shar badan min asharuuri kulliha. Idinkuna waa qirsantihiin Ilaahay baa abuuray Ibliis. Hadalkiina haddii la qaaday Ibliis Ilahay baa ka shar badan bay noqon. Wa haadaa naqdu diinikum weeye wa fasaadu madhabikum. Saa darteed sidaa iyada maxaad kaga jawaabaysaan? Sida iyada caadilun bihi dhaha iyo jaa'irun. Lidalika fabatala su'aalukum. Masalatun fi lhudaa, hanuunka. Masalatu lhudaa, Ilaah mu'miniinta inuu hanuuniyey waa khayrkii oo khilaaf ma laha. Gaalada Ilahay inuusan hanuuninin laba dhinac bay leedahay. Dhinac idlaal, usan hanuuninin idlaal baa ka dhalanayo, way inoo iman doontaa, waxayna gelaysaa min baabi khalqi shari. Inuusan hanuuninin oo inta mu'miniinta u sameeyey uusan u samayninna waxay ka hor imanaysaa qaacidadii cadliga ay u bixiyeenoo wujuubu alaslaxi cala Allaahi iyo ludfigii ay ka hor imanaysaa. Tan hor dambe weeye ta haddaba halka masaladan lagaga hadlahayo. Alhudaa lilkaafiriina, muctasiladu sida Ashcari fi lmaqaalaat ku sheegay ikhtalafuu fiihi calaa qowlayn. Qolo waxay dhahaan an Allaha hadaahum falam yahtaduu, waana qowlu jamhuuri lmuctasila oo ku salaysan wujuubu alaslax cala Allaahi. Qowlka labaad lam yahdihim biwajhin min alwujuuhi waay. Xaqa loogu yeedhay iyo caddaynta loo cayeeliyey hanuun ma aha. Halka qowlka hore uu leeyahay xaqa loogu yeedhay iyo caddaynta loo caddeeyey baa hanuunkii ah. Qoladan kale waxay leeyihin biwajhin min alwujuuhi ma hanuuninin, xaqa loo caddeeyey loogu yeedhiyena yeedhayna hanuun lama dhihi karo. Maxaa yeelay Waxauna hanuunay qofkii ku intifaacay, qofkaan ku intifaacinayn qaadanin ma hanuunin. Waayo shaytaankuba dadka markuu ugu yeedhay dalaal weeye. Walaa yakuunu daalan ilaa man ittabicahu ilaa man ittabacahu tabicahu wa qabilahu minhu. Doodda garnaqsiga Abulxasan Alashcari iyo cumuuman ahlu sunnuhu haddaynu soo khulaasayno, alhudaa fi lqur'aani aham almacaani uu ku yimid waa saddex. Hidaaya alcaama ama alhuda alcaam oo khalqigoo dhan mukalafi, khalqigoo dhan Ilaahay uu siiyey. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa, qaala tacaala waladii qadara fahadaa. Masaalixdooda adduunka uu tusay, xoolihii way daaqsanayaan, ilmihii hadda soo dhashay naaskii uu nuugi lahaa buu daydayayaa. Macnaha labaad waa dilaala iyo bayaan. Alkaafir waalmu'min lijamiici almukallafiin bay caamu tahay. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim wma kaana allahu liyudila qawma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun waama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Nooca saddexaadna waa tawfiiq iyo sadaad, waafajin. Hidaayada noocaasii mu'miniintay khaas ku tahay. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Labadan dambe kala qaadkoodu iyo hoos uga hadalkoodu faqrada 141 bay cinda almu'alifi ku iman doontaa. Hadda laakiin tan guud ee garnaqsiga ah unbuu ka hadlayaa mualifku raximah allahu tacaala. Haddaba masalatun fi lhudaa wuxuu yidhi: yuqaalu lilmuctasilati, waxaa lagu dhihi, alaysa qad qaala allahu caza wajal, Ilaahay sooma dhihin alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih, shaki kuma jiro, hudan lilmuttaqiin, muttaqiintu hanuun yahay. Fa akhbara ana alqur'aana hudan lilmuttaqiina inuu yahay, falaa budda min nacam, waa laga maarmaan, waa lama huraan inay haa dhahaan. Yuqaalu lahum aw laysa qad dakara allahu caza wajal alqur'aana, sooma sheegin? Faqaala ma dhihin waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun baa saaran wahuwa calayhim caman. Fakhabara ana alqur'aana calayhim caman, falaa budda min nacam, waa laga maarmaan. Wa yuqaalu lahum fahal yajuusu, ma bannaan yahay, an yakuuna man khabara allahu caza wajal, qofka Ilaahu sheegay ana alqur'aana lahu hudan inuu yahay, huwa calayhi caman, inuu haddana sidoo kale indhala'aan ka yahay, hanuunna u yahay, indhala'aanna ku yahay iyo hanuun darro? Falaa budda min la, waxaa lama huraana maya inay dhahaan, waa kala duwan yihiin. Fa yuqaalu lahum fakamaa laa yajuusu, saynan u bannaanayn, an yakuuna alqur'aanu caman inuu yahay calaa man akhbara allaahu, qofkuu sheegay annahu lahu hudan inuu yahay, kadalika laa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna alqur'aanu hudan inuu u yahay liman akhbara allahu, qofkuu sheegay annahu calayhi caman. Saddex qur'aanku hudan lilmuttaqiina iyoy iyagaa ku intifaacaya way. Mas'alatun ukhraa, qur'aanka Ilaahay kama wada dhigin dadka mukalafiintoo dhan hudan ugama wada dhigin, qolana hudan buu uga dhigay, qolana caman buu uga dhigay. Ka dhigitaanka caman uu ka dhigayna fii xaqay min taqdiiri shari waay. Kahitaanka hudan uu uga dhigay tawfiiqda kuwana min baabi allutfi bihim duuna gayrihim waaye. Fabatala qowlukum biwujuubi alaslaxi wa ana alhidaayata fi hidaayata hudaa sawaa'un fi lmu'miniina waalkaafiriin. Batala qowlukum bihada dheh. Masalatu ukhraa 135. Uma yuqaalu lahum, kadib waxaa lagu dhihi, idaa jaaza, hadday bannaanaato, an yakuuna ducaau llaahi, yeeritaanka Alla, ila aliimaani uu ugu yeedhay hudan inuu yahay liman qabila, qofkii aqbala, iyo wa liman lam yaqbal, qof aan aqbalinba, fama ankartum, maxaad ku diideen ducaai ibliisa, Ibliis, ila alkufri idlaalan inay tahay liman qabila wa liman laa yaqbal? Kana waa dalaal ma dhahdaan? Waa garnaqsigii qowlka labaad ee Muctasilada dhaliyey waay. Faida kaana ducaau ibliisa ila alkufri idlaalan lilkaafiriina hadduu yahay aladiina qabiluu canhu, ka aqbalay, duuna almu'miniina, mu'miniintii diiday usan baadinimo ahayn, aladiina lam yaqbaluu minhu, aan ka aqbalin, fama ankartum, maxaad ku diideen an yakuuna ducaau llahi caza wajal ila aliimaani inuu yahay hudan lilmu'miniina Aladiina qabiluu canhu ka aqbalay, duuna alkaafiriina aladiina lam yaqbaluu canhu aan ka aqbalin. Wailaa fama alfarqu, muxuu kala duwan yahay bayna dalik? Labada maxay ku kala duwan yahay? Noo sheega. Mas'alatun ukhra, masale kale, 136, masalatu alhuda waddalaal baa la daba socdaa. Wa yuqaalu lahum alaysa allahu qaala, alaysa qaala allahu caza wajal, ilahay ma dhihin yudilu bihi kathiiran, in badan buu ku dhumiyaa, wayahdii bihi kathiiran, in badanna waa ku hanuuniya. Qiila yadullu qowluhu, waxaa lagu dhahayaa yudilu bihi kathiiran calaa annahu lam yudila alkulla, dhammaan ma dhuminin, liannahu low araada alkulla, hadduu dhihi lahaa, hadduu dooni lahaa, laqaala yudilu bihi alkulla. Falamaa qaala yudilu bihi kathiiran calimnaa annahu lam yudila bihi alkulla, kuma luminin. Sow sidaas arrintu ma aha? Falaa budda min nacam, waa lama huraan ha aynay dhahaan. Yuqaalu lahum fama ankartum, maxaa ku diideen marka ana qowlahu wayahdii bihi kathiiran daliilun calaa annahu lam yuriid bihi alkulla, una soo jeegin sida tii kaleba, liannahu low araada alkulla, hadduu la jeedo, laqaala wayahdii bihi alkull. Falamaa qaala wayahdii bihi kathiiran calimna annahu lam yahdi bihi alkulla, lam yahdi alkulla, dhammaan kuma hanuuninin. Wa fii haadaa, kaas markaad qirtaanna, ibtaalu qowlikum weeye ina allaha hada alkhalqa ajmaciin. Qowlkii si aad wujuubul aslax u meel marisaan ahaa waa burayoo meesha waa ka baxay bay noqon, ay calaa qowli akthari almuctasilati. Masalatun ukhra, 137 wey. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi, idaa qultum, haddaad dhahdaan ina ducaa allahi ila aliimaani hudan lilkaafiriina, gaalada hanuun buu yahay, aladiina lam yaqbaluu, aan aqbalin, can illaahi amrahu, alla amarkiisa, famaa ankartum, maxaa u diideen an yakuuna ducaaullaahi ila aliimaani ugu yeedhay nafcan, nafci, wa salaaxan wa tasdiidan, waafajin, lilkaafiriina uu inuu yahay aladiina lam yaqbaluu can illaahi amrah, aan ka aqbalin? Maadaama aad wax ku salayseen ducada iyo bayaanka keliya hanuuna, tanna ducada loogu yeedhay baa iimaan iyo nafciga, maxay ku diideen? Wama ankartum, maxaa ku diideen an yakuuna cismatan lahum, inuu yahay min alkufri, wain lam yakunuu yayban noqonin min alkufri, gaalnimada, muctasimiin, wa an yakuuna tawfiiqan liliimaani inuu yahay, wain lam yuwafaquu liliimaani, aan loo waafajininba. Wa fii haadaa, waxaa ku sugan garnaqsigaas, ma yajibu, waxaa waajibinaya ana allaha sadada alkaafiriin ilzaamkan. Wa fii hada ilzaamkan waxaa ku sugan ma yajibu, waxa waajibinaya oo laaziminaya ana allaha sadada alkaafiriina wa aslaxahum wa casamahum wawafaqahum liliimaani wain kaanuu kaafiriin. Wa hada mima laa yajuuz, waxaan banaanin dhedhihi karin wey, lianna alkaafiriina makhduuluuna wey, wa kayfa yakuunuuna muwafaqiina, say u noqon, liliimaani wahum makhduuluun? Fain jaaza, hadduu bannaanaato, an yakuuna alkaafiru, inuu noqdo, muwafaqan liliimaani, famaa ankartum, maxaa ku diideen an yakuuna aliimaanu lahu muttafiqan, mid waafaqsan? Fain istaxaala haada, hadday mamnuuc noqoto, famaa ankartum, maxaa ku diideen an yastaxiila, inayn dhici karin, maa qultumuuhu, waxaad tidhahdeen? Masalatu lhudaa markuu ka baxay, masalatun fi lidlaali buu galay oo adalla allahu alkaafiriina. Muctasiladu idlaalka laa yakuunu khalqu dalaal bimacnaa khalqi dalaalati. Ilaahay waa adallahum waan haynaa, yudilu bihi kathiiran waan haynaa. Maa macnaahu? Macnaheedu maahay dhaheen ilaahay inuu dalaala iyo baadinimo abuuray, waayo madhabkoodu addoonku isaga afcaashiisa sharkaa abuura. Waxay dhaheen qur'aanka wixii nisbat alidlaali lillahi tacaala faqad ta'awaluu calaa axadi wajhayni humaa qowlaani lahum. Laba qowl bay ku kala fasireen. Qolo waxay yidhaahdeen bimacna atasmiyati waalxukmi, ee adallahum bimacnaa samaahum dullaalan wa akhbara can dalaalihim, waa qowlu akthar almuctasila. Qolana waxay dhaheen bimacna almujaazaati calaa dalaalihim weeye, waana qowlu bacdihim. Sida labadaa qowl waxaa u tiiriyey Abulxasan Alashcari fi lmaqaalaat. Qowlkan labaad bimacna almujaazaati calaa dalaalihim waa ikhtiyaarka alqaadi Cabdiljabaari Almuctazili fi mutashaabihi alqur'aan. Wuxuu yihi: faama adalaalu faalaslu fiihi anahu alhalaaku wayustacmalu fi ma yajri majra aطariiqi ilayhi aw yakunu xaqiiqatan fi ma yu'addi ila alhalaaki calaa ma bayanaahu fi lhudaa, saan soo cadayn.
Yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi adalla allaahu alkaafiriina waa ma lumiyey can iliimaani miyuu ka lumiyey ow can ilkufri gaalnimada. Gaaladu waxa uu Ilaahay ka lumiyey ma can iliimaani ah mise waa can ilkufri gaalnimadii bay gara mareen. Fa in qaaluu hadday dhahaan can ilkufri gaalnimadii bay gara mareen. Qiila lahum fakayfa yakuunuuna say u noqonayaan daalliina can ilkufri gaalnimada kuwa ka lumay, daahibiina canhu ka tegay oo ka leexday, wahum kaafiruun iyagoo gaal ah. Wain qaaluu adallahum can iliimaani buu ka dhumiyey tarakuu qowlahum. Wain qaaluu naquulu ina allaha adallahum waa dhumiyey walam yudilahum can shayin wax gaaroos ka dhumiyey kufriga iimaanna ma jiro. Qiila lahum waxaa lagu dhihi ma alfarqu baynakum maxaad ku kala duwan tihiin wa bayna man qaala qofkii yidhi ina allaha hada almu'miniina wuu hanuuniyey laa ilaa shayin laakiin waxbana kuma hanuunin. Fain istaxaala hadday dhici ma dhici kartay dheheen. Fain istaxaala haddayna dhici karin an yahdiya almu'miniina mu'miniinta inuu hanuuniyo laa ila aliimaani usan iimaanna u hanuunin, famaa ankartum maxaad ku diideen min annahu muxaalun inayna dhici karin an yudila alkaafiriina laa can iliimaani gaalada inuu ka dhumiyey laakiin iimaanka uusan gara marinin. Mas'alatun ukhraa mas'ale kale, masalatu lidlaala, faqrada 139aad ayaynu maraynaa. Wa yuqaalu lahu maxaa lagu dhihi maa macnaa qowlillaahi caza wajal hadalkan Ilaahay muxuu yahay macnihiisu wayudilu allaahu Ilaahay waa lumiyaa aldaalimiina. Fain qaaluu macnaa dalik annahu yusamiihim daalliina wa yaxkumu calayhim bidalaali wa qowlu jamhuurihim, sidaynu mardhow soo marnay qowlu akthari almuctasila tasmiya iyo xukm weeye hadday dhahaan. Qiila lahum alaysa khaataba allaahu alcaraba carab soo kulama hadlin bilugatiha faqaala bilisaanin carabiyin mubiin wa qaala wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmih falaa budda waa lama huraan min nacamhaa inay dhahaan. Yuqaalu lahum faida kaana anzala allahu ilaahi caza wajalla alqur'aana bilisaani alcarab ku soo deji famin ayna wajadtum xagada ka hesheen fii lugati alcarabi luqadda carbeed an yuqaala in la yidhahdo adalla fulaanun fulaanan buu dhumiyey ay samaahu dallaalan ama daallan buu ku magacaabay. Fain qaaluu wajadna alqaa'ila yaquulu idaa qaala rajulun hadduu dhumo rajulun rajuladu ku yidhahdo daallun qad dallaltahu. Qiila lahum qad wajadna alcaraba yaquuluuna dallala fulaanun fulaanan idaa samaahu daallan walam najidhum yaquuluuna adalla fulaanun fulaanan bihada almacna. Falama qaala caza wajalla wayudilu allahu aldaalimiin lam yajuz ma banaana an yakuuna dalika macna alismi walxukm inuu noqdo. Idaa lam yajuz fii lugati alcarab haddayna ku bannaanayn an yuqaala adalla fulaanun fulaanan idaa samaahu daallan batala ta'wiilukum id kaana haddii uu yahay khilaafa lisaani alcarab. Khulaasatu ljawaabi waxaa weeye labadan wasan ee afcala iyo facala isku dilaala ma aha. Adalla calaa wasni afcala xukum iyo tasmiya ma noqoto, wuu dhumiyey wuu habaabiyey oo sabab buu ugu noqday bay noqotaa, jidkii buu ka lumiyey. Dallalana uu ku xukumay bay noqotaa iyo uu ku magacaabay. Faclala waxaan leeyahay faclala iyo afcala isku macno ma aha. Midna waa thulaathi masiid bixarfin oo afcala wey, midna waa rubaaci masiid, midna waa facala. Haddaba facala iyo afcala laba rubaaci thulaathi oo masiidun bixarfin ah weeyaan labadaba, laakiin dilaalada isku mid maaha. Waxa qur-aanka ku soo arooray yudilu waa min adalla, min dallala ma aha. Marka macnahan macnahaad hoos gelinaysaa min baabi tamwiihi weeye. Sidaas weeye khulaasada jawaabta mu'alifku Uu halkan ku bixinayo. Waxaan lugatulcarab ku soconaynin qur-aanka laguma fasiri karo. Masalatun ukhraa, masale kale oo 140aad. Yuqaalu lahum idaa qultum, haddaad dhataan, in Allaha dalla alkaafiriina, uu leeyahy bian samaahum daalinan ku magacaabay, walaysa dalika fi lugati uusan ku jirin, calaa ma dacaytum waxaad sheegateen, fayalzamukum waxaa idinku laazima idaa sama nabi sal slam qowman daaliina faasidiina ku magacaabo bian yakuuna qad adallahum wa afsadahum bian samaahum daaliina faasidiina. Waidaa lam yajuz, haddayna bannaanin, batala an yakuuna macnaa wayudilu llahu adaalimiina alismu walxukmu kama dacaytum. Masalatu ukhraa, 141aad, masalatu lhudaa buu ku noqonayaa, maadaama aan soo sheegnay alhudaa waaldalaal laa mas'alo isku xidhan weeye, dhinaca idlaalku cadamu lhudaa inuu ka dhalanayo. Waxaana soo sheegnay hidaayada labada qaybood ee dilaalada iyo tawfiiqda inuu halkan mualifku ku kala saari doono. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi, alaysa qad qaala Allahu caza wajal, sooma dhihi, man yahdi illaahu, qofka Ilaahay hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, waa ka hanuunsan, waman yudlil, qofkuu dhumiyo, falan tajida lahu waliyan murshidan, weli hanuuniyo uma helaysid. Wa qaala caza wajalla kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim, fadakara annahu laa yahdiihim, uusan hanuuninin buu sheegay. Wa qaala wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Fajacala adducaa caaman buu ka dhigay walhudaa khaasan. Wa qaala laa yahdi alqawma alkaafiriin. Faida akhbara Allahu caza wajalla annahu laa yahdi alqawma alkaafiriin, fakayfa yajuuzu liqaa'ilin, say ugu bannaantahay, an yaquula inahu yahdi alkaafiriina maca ikhbaari isagoo sheegay biannahu Ilaahi laa yahdiihim uusan hanuunin, wa maca qowlihi inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, wa maca qowlihi laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa, wa maca qowlihi walow shi'naa la aatinaa kula nafsin hudaaha. Intaasna kusii dar. Faidaa jaaza haada, kan hadduu bannaanaado, jaaza waxaa bannaanaan, hadday bannaanaato gaalada Ilaahay hanuuniyey isagoo le ma hanuuninin, jaaza waxaa yuqaala adalla allaahu almu'miniina maca qowlihi man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi maca qowlihi huda lilmuttaqiina. Faidaa lam yakun dalika, hadduusan ahayn, famaa ankartum, maxaa ku diideen, annahu laa yajuusu, inayna bannaanayn, an yahdiya alkaafiriina maca qowlihi laa yahdi alqawma alkaafiriin maca saa'iri alaayaati allatii taalabnaakum biha, aan idinka dalbannay. Hudaha laba qaybood inuu yuhuu sheegay, huda khaas bilmu'miniina wa hidaayat tawfiiq buu aayaadkan oo dhan mu'alifku u keenay raximahu allahu tacaala. Saa darteed daahirka qowlkiisu waxaa weeye hudaaga qur-aanka lagu sheegay waa caamun uriida bihi alkhusuus, laakiin kamuunan hadlin fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Kuwaasna waa hidaayada caamka ee dalaalada iyo bayaanka ah raximahu allahu tacaala. Waxaan u jeedaa Abulxasan Ashcari raximah allahu tacaala. Mas'alatun 142, faqrada 142aad wuxuu leeyahay mualifku raximahu allahu tacaala: wayuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi, alaysa qad qaala Allahu caza wajal, sooma dhihin, afara'ayta, iga waran, man ittakhada ilaahu, ilaahiis qofka ka dhigtay hawaahu ka dhigtay, wa adallahu allahu, ilaahay lumiye, calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawatan, sooma dhihin? Falaa budda min nacamhaa. Yuqaal lahum faadallahum liyudiluu aw liyahtaduu, wuxuu u dhumiyey inay dhumaan mise inay hanuunaan. Fain qaaluu adallahum liyahtaduu, qiila lahum wakayfa yajuuzu an yudilahum, inuu dhumiye, liyahtaduu, si ay u hanuunaan? Wain jaaza haada, jaaza waxaa bannaan an yahdiyahum liyudiluu. Waidaa lam yajuuz, haddaynan bannaanayn, an yahdiya almu'miniina, inuu hanuuniyo, liyadiluu, si ay u dhumaan, famaa ankartum, maxaad ku diideen, min annahu laa yajuusu, inaynan bannaanayn oon dhici karin, an yudila alkaafiriina, inuu dhumiyo, liyahtaduu. Mas'alatun 143. Wayuqaalu lahum idaa zacamtum, haddaad sheegtaan, ana Allaha hada alkaafiriina falam yahtaduu, ma hanuunin, famaa ankartum, maxaad ku diideen, an yanfacahum, inuu anfaco nafci siiyo, falaa yantaficuuna, ku intifaacayn, wa annahu yuslixuhum, inuu islaaxinayo, falaa yansalixuuna, ma suubanayaan. Waidaa jaaza, hadday bannaanaato, an yanfaca, inuu Ilaahay anfaco, man laa yantaficu binafcihi, qofkaan ku intifaacaynin, famaa ankartum, maxaa ku diideen oo waxaa ka dhalanaya kala way, min annahu yaduru, inuu dhibayo, man laa talxaquhu lmadaratu, qofaan dhib soo gaaraynin. Faidaa kaana laa yaduru.
Hadduusan dhibaynin ilaa man yalxaquhu dararu, qofuu dhib haleele maahane, fakadalika laa yanfacu, ma anfacayo ilaa muntafican, qofku intifaacaya maahane. Walow jaaza hadduu bannaanaado an yantafaca inuu anfaco man laysa muntafican, jaaza an yuqadira man yuqadira awood siiyo man laysa muqtadiran, qof aan awoodin. Waida istaxaala daalika hadduu dhici waayo, istaxaala ma dhici karto an yanfaca man laysa muntafican wayahdiya man laysa muhtadiyan. Mas'alatun 144aad, mas'alatun tas'aluuna canha, masale aadna weydiinaysaan weeye. Oo maxaadna dhahaysaan? Taquuluuna waxaad dhahaysaan alaysa qad qaala allahu caza wajal shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin. Linnaasi soo siiqa caama ma fama ankartum maxaa ku diideen an yakuuna alqur'aanu hudan lilkaafiriina waalmu'miniina? Qiila waxaa lihi alaayatu khaasatun waay, lianna allaha caza wajalla qad bayana lana, wuxuu noo caddeeyey annahu hudan lilmuttaqiin, wa khabaranaa wuxuu noo sheegay annahu laa yahdi alkaafiriin, waalqur'aanu laa yatanaaqadu, qur'aankuna iskama hor yimaado, fawajaba an yakuuna qowlu hudan linnaasi araada almu'miniina duuna alkaafiriin. Waxaa weeye caamun uriida bihi alkhusuusu, hudan linnaasi wa caamun uriida bihi alkhusuusu bidalaalati hudan lilmuttaqiin iyo aayaadka la midka. Taasi waa jawaabta Abulxasan. Jawaab kaloo culummadu ay dhahaan baa jira. Labada hudaaga la sheegay waa mukhtalif, midna waa huda hidaayat tawfiiq, midna waa hidaayat lbayaani waadilaala, labadaasna way dhahaan. Mas'alatun 145aad, fain qaala qaa'ilun hadduu dhaho alaysa qad qaala allahu caza wajal, ma sooma dhihin inamaa tundiru waxaad u digtaa oo keliya man ittabaca dikra, qofka raaca? Wa qaala inamaa anta mundiru man yakhshaaha, qofkii ka baqaya qiyaamada maad uga digaysaa. Waqad andara nabiy sal ly slam man ittabaca dikra waman lam yattabic waman khashiya waman lam yakhsha. Soo khaasun takhsiiska xasrigaa laftiisu inuu xasri mansuukha yahay soo kuma tusayso. Qiila waxaa lagu nacam haa. Fain qaaluu hadday yidhaahdaan fama ankartum maxaad ku diideen an yakuuna qowlu hudan lilmuttaqiina araada bihi hudan lahum waligayrihim? Sida tan oo kaleba qiila lahum waxaa lagu dhahayaa ina macnaa qowlihi qowlilah caza wajal inamaa tundiru man ittabaca dikra inamaa araada bihi yantaficu biindaarika man ittabaca dikra, wa qowluhu inamaa anta mundiru man yakhshaaha araada ana alindaara yantaficu bihi man yakhsha asaacata wayakhaafu alcuquubata fiiha, wa ana allaha caza wajal qad akhbara wuu sheegay fii mawdicin aakhara min alqur'aani annahu andara alkaafiriina faqaala ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Wahada khabarun huwa khabarun cala alkaafiriina. Wa qaala waandir cashiirataka alaqrabiina, wa qaala andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wa Thamuud, wahada khitaabun lilkaafiriina wey. Falama akhbara allahu caza wajalla fii aayaatin min alqur'aani annahu andara alkaafiriina inuu u digay, kama fii khabari illaahi fii aayaati annahu andara man yakhshaaha wa andara man ittabaca dikra, wajaba bilqur'aani bidalaalati alqur'aani waxaa ku waajibay ana allaha qad andara almu'miniina waalkaafiriin. Falama akhbarana allahu annahu hudan lilmuttaqiina wa caman cala alkaafiriina wa akhbarana annahu laa yahdi alkaafiriina, wajaba an yakuuna alqur'aanu hudan lilmuttaqiina duuna alkaafiriin. Masalatu lindaar waxaan u camimnay lidilaalati alqur'aan, masalatu lhudaana waxaan u khasisnay lidilaalati alqur'aan. Aayadduna qur'aanka yufasiru bacduhu bacdan wa yuwadixu bacduhu bacdan. Mas'ala 146aad waa masalada baabka 11aad ugu dambaysa baabkeenna. Wuxuu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala in sa'ala saa'ilun, mid weydiinaya hadduu su'aalna weydiiyo can qowli caza wajal wa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa, oo faqaala yidhaahda alaysa thamuudu kaanuu kaafiriina, Thamuud soo gaala ma ahayn? Waqad akhbara allaahu wuu sheegay annahu hadaahum. Qiila lahu laysa alamru ma aha kamaa dananta, saadsan mamayse. Waljawaabu fi hadihi alaayati calaa wajhayni, laba wej baan kaga jawaabay. Axaduhuma ana thamuuda calaa fariiqayni weeye, kaafiriina wa mu'miniina. Qoladii Nabi Saalix raacday. Wahum aladiina, mu'miniintu waa kuwii akhbara uu sheegay annahu anjaahum maca Saalixin u badbaadiyey biqowlihi caza wajalla najaynaa Saalixan waladiina aamanuu macah. Faaladiina kuwa cana Allahu caza wajalla oo min Thamuuda ka mida annahu hadaahum hum almu'minuuna duuna alkaafiriin, lianna Allah caza wajalla qad bayana lana fi lqur'aani annahu laa yahdi alkaafiriina, waalqur'aanu laa yatanaaqadu, iskama hor yimaada, bal yusadiqu bacdu bacdan. Faida akhbaranaa hadduu noo sheegay fii mawdicin annahu laa yahdi alkaafiriin, uma akhbara fii mawdicin annahu hadaa Thamuuda, calimnaa waxaan ogaanay annahu inamaa araada almu'miniina min Thamuuda duuna alkaafiriin. Walwajhu laakhar, weja kale, ana Allah caza wajalla canaa qowman min Thamuuda buu u jeeday qowmi Thamuuda, wa kaanuu mu'miniina bay ahaayeen, uma irtaduu way gaaloobeen, faakhbara annahu hadaahum fastaxabuu bacda alhidaayati alkufra cala aliimaan wa kaanuu fii xaali hudaahum mu'miniina. Fain qaala qaa'ilun, hadduu yidhaahdo wejka hore ictiraadka u socda weeye, muctaridan fi ljawaabi alawal, jawaabta hore isagoo ka hor imanaya oo bushinaya, kayfa yajuuzu an yaquula fahadaynaahum wayacni almu'miniina min Thamuud, wayaquula fastaxabuu wayacni alkaafiriina minhum wahum gayru mu'miniin? Yuqaalu lahu hada jaa'izun fi lluga, uu ku bannaanyay alatii warada alqur'aanu biha alqur'aanu ku soo arooray an yaquula fahadaynaahum wayacni almu'miniina min Thamuud, wayuqaala yani fastaxabuu yacni alkaafiriina minhum, waqad warada alqawlu bimithli hada, taasoo kale qur-aankay ku taallaaba xagee xsigaaya. Qaala Allahu caza wajalla wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, ay yacni alkaafiriin. Uma qaala wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, yacni almu'miniin. Uma qaala wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu, yacni alkaafiriin. Walaa khilaafa cinda ahli allugati fii jawaazi alkhitaabi, in lagu hadla inay bannaan tahay, bi hada an yakuuna inuu yahay daahiruhu aljinsu waalmuraadu bihi jinsaani. Fabatala waxaa buray mactarada bihi almuctaridu, kii bushinayay wuxuu ku bushiyey kaga hor yimid, wadalla calaa jahlihi, jahligiisina uu ku tusay. Baxhigan hudaa iyo hidaayada, in hidaayadoo dhan tawfiiq iyo sadaad tahay, tasdiid tahay un weeye. Adilada mukhaalifkana waxaa kaloo looga jawaabi karaa in la yidhaahdo mawlid alcumuum wixii ku yimid oo magaalada ku yimid, hidaayada loo jeeda waa hidaayat adilaalati waalbayaani waalirshaad. Waxay muuminiintu gaar la yihiinna waa hidaayat altawfiiqi waaltasdiid. Qur-aankana sidoo kaleeto innaka laa tahdi man axbabta iyo wa innaka laa tahdi ilaa siraatin mustaqiimin, labadaba la sugayo waa ku soo aroortay. Intaasuu cashirkeennii 30aad ku egyahay. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday baabkii 11aad. Insha Allah cashirka 31aad iyo baabka 12aad, dikru riwaayaati fi lqadar, baan isugu iman doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.